Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Mucaaradka Puntland oo ku dhawaaqay inay dhisayaan maamul cusub oo Puntland ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin cusub ka bixisay heshiis difaac oo Soomaaliya ku gashay waddanka Turkiga.
Xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe ay doorashooyinka ugu qabanayso maamulada diidan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shacabka degmada Ceelbuur ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xoolo nool ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka ee dhowaan Al-Shabaab ka difaacay magaaladaasi.
Khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka.
Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraanweyn duhurkan idiin haysan waxaa ka mid ah
Midowga Yurub oo Israa'iil ka qaadaya tallaabooyin degdeg ah sababo la xiriira xaaladda Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebteembar sanadka 2025-ka. Rooday iyo Yaasiin ayaa si wadajira warka usoo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan maamul cusub. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland. Haddii ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan maamul cusub oo Puntland, iyagoo sheegay in midka hadda jira ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo uu yahay mid diidan jiritaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamul ogol ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeynaya ay dhisayaan.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdullaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku jiray dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasi oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaan, ciddii markaas rabto wada hadal iyo soomaalinimada loo yimaadaaye nin meel ku xiran looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland, waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanaya, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiinta kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa, Puntlandka cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa.
Markani haddii aynu eegno, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal ay doorashooyin ugu qabanayso maamulada diidan doorashada qof iyo codka ah. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamulka Jubbaland ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ah.
Khudbada uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada dalka ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doorashada dowladda hoose. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Jubbaland oo dhiman dhowaan laga bilaabi doono deegaanada maamulkaasi si shacabka deegaankaasi ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo bisha Oktoobar dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelimo u jeediyo shacabkeenna iyo sheekhaa sheegay. Soomaalina way og tahay dowladdan wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo deganaanshaha iyo isfahamka iyo isku kalsoonida madaxda qaranka waa arrin cusub, waana arrinta keentay guulahan in la gaaro ayadana oo asaaska u ah 30 sano ka badan ilaa 2060 vision ah oo visionka qaranka qarniga ah oo Soomaaliya 100 sano markay jirsatay Soomaaliya say u eg tahay ah ayaa la dejiyey oo la qoray oo diyaarsan. Laamigaasaa noo jeexan. Waxaa kale leen way fog tahay 60 sane, waxaa la dhigay qorshe la yidhaahdo isbeddelka qaranka oo in Allaha laa yugayiru maa biqowminti ku salaysan oo isbeddel ah oo la rabo qaranku inuu isbedelo. Qorshahaas oo shan shan sano ah oo jidkaa dheer ee 60-ka sano ina geynaya lasii dhex sindegayo oo shantii sanaba meel lasii degayo oo shanta kale meel lasii degayo. Sidaa darteed strategy cad oo fog oo vision ah iyo qorshihii lagu gaari lahaa yoolkaas oo degsanna oo Soomaali ku cusubna waa idiin haynaayo, waa idiin dhigan yahay. Waa waxa horteminta inoo leh. Waa inaynu marka anigoo u hambalyeynaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kale qalabka sida dadaalka ay samaynayaan, oo weliba maalmahan iyo waayahan dambe runtii ayada oo aan la buunbuuninayn oo xataa silent operation uu jiro oo inaan laba hadlin aada moodo inaan strategigaas hadda aynu qaadanay, haddana maalmahan runtii waxaa socda horumar weyn oo lagu dabar jarayo khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeenu u diyaar garoon hadday joogaan caasimadda iyo haddii ay dowlad goboleedyada joogaanba intaba la dagaalanka nimankaas iyo in la dardar geliyo in keenay tababar baa la siiyey, horay shaqo ka bilaabeen, registrationkay bilaabeen codbixiyaasha. Muqdisho keligeed ayaa milyan cagcagaynaysa maanta dadka codbixiyaasha ee jooga. Dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo waqooyi bari oo weliba habeenkii ayagu bilaabay, waa arrin cusuba inay isrejistareeyaan, Galmudug, Hirshabelle, South West iyo caasimadda intaba way ka socotaa.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaalmarin ka helay dadka deegaanka oo ay ka heleen deeq xoolaha kadib guushii degmada Ceeldheer ay Al-Shabaab ka gaareen. Faahfaahinta warkan Warsame Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah bulshada degan degmada Ceeldheer ayaa waxay deeq xoolaha ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ee kooxda Al-Shabaab dagaalka kula jiro. Ceeldheer ayaa ahayd dhowaan in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen, hase ahaatee halkaasi waxay kala kulmeen natiijo xume. Dadka deegaanka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dhiirigelinayaan.
Waxaan rabaa ciidanka oo wuxuu ahay Soomaaliyeed oo noo soo gurmaday oo Ilaahay degmadan oo dhulka Ilaahay na makaniyey oo nagu soo gurmadeen oo sida wanaagga badanne sharafta leh oo nagu soo gurmadeen oo sida hadda la sheegay uga buubsheen waxay ka raacdeeyeen dhanna waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii ka dhintana Allah u naxariistaan leenahay, wixii ka dhaawacana Allah u booqdhayaan leenahay. Intaas waxaa la jira akhyaarta sharafta leh oo waxuhay oo askarta dhiigooday baxshan. Walax dhiig ka qaal badan ma jiraan adduunka, dhiiga u qaal badan. Ninkii dhiiggiisa keenay oo dhiiggiisa calanka ku daafacaya oo dowladnimo ku daafacaya unukoo deegaankiina Inaan dhalaa xawaa geedaha ku gagambanno ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa hadda unku bilaab waa isna hore usoo wadnay, waana wadaynaa. Isna hore Jibrail waa isla hore u waday, anigoo magaca Jibrail waa isla ku hadlaaya, hore Jibrail u waday waana wada insha Allahu, oo hadda halaan ku sanamayno.
Odayaasha deegaanka ayaa xoolaha deeqda ah ee lagu wareejiyey waxa ay u sii gudbiyeen ciidamada qaranka, iyaga oo goobta ka hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan mahad celihaynaa ciidanka Soomaaliya oo militariga ah ee khawaariijta ka celshay degmada Ceeldheer. Aaday u mahadsan yihiin ayaka, mahad wax ka gaarto. Waxaan kaloo mahad celihaynaa nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle ee booqasho ku yimiday degmadoodii, amba dadkooda u yimiday amba dalkooda u yimidana, ayakana waa mahad celihaynaa, mahad wax ka gaarto. Intaas kadib, alxamdulillah, shukri Ilaahay guushaas noo dhiishaa mahad leh. Militariga Soomaaliya mahaddaas iskale iyo ciidamada xaqudirka oo la jiray. Waxaan rabnaa marka qoyska soo gaabnaa waqtigaa nahaaya. Nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle geelaasu noo keenay oo noogu dhiibay ciidamada amba yani mataqaanaa inta la jirto martida waa ka guddoonay.
Maanta waxaan meeshaan uga wareejinaynaa Jibraa'iil Wacaysle xoolahana hor taagan oo Wacaysle laf ka mida ah. Way ku mahadsan yihiin, meel aad iyo aad u mudan ayayna ka soo baxeen.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobtan nabadda Ilaahay suuqaana keenay. Awood kasta iyo guul kasta Ilaah iskale oo wax Alla loogu shukriyo. Marka koowaad Ilaahay samaystaan mahad celinayna. Marka xigta, waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah marka koowaad inaad haysato bulshada iyo dadka deegaanka, dadka meeshaan degan oo ciidamada qalabka sida ay isdhexgal iyo wanaag uu ka dhexeeyo baa u mahad celinayna. Nabadoonnada waqtigooda soo horo qaaliga iyo dadka hantida ciidamada qalabka sida ku talagalayna waa u mahad celinayna. Guushaanu guul gaar ah oo qof u leeyahay ma ahan, waa guul Soomaaliya, waa guul taariikhi ah. Haddaan waxaa leedahay maro degmada Ceeldheer waxay xiriirisaa Soomaaliya, ma ahan degmo oo meel gaar ah ku taal.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino cusub ka bixisay heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay kula jirto dalka Turkiga. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wareysi uu siiyey wakaaladda wararka Anadolu uu ku sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu haatan marayo heerkii ugu sarreeyey, isagoo xusay in labada dal ay qorsheynayaan mashaariic ballaaran oo wadajir loo hirgelinayo. Fiqi ayaa dib u xusay booqashadii taariikhiga ahayd oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilli ay Muqdisho ay ku hareersanaayeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood kadib magaalada laga xulanayo, taas oo sababtay in caasimad 14 sano ay ku raaxaysanayso xasilooni iyo nabadgelyo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Turkiga uu saldhig u yahay guulaha iyo amniga horumarka ee dalka, isagoo si gaar ah u xusay heshiiska difaaca labada dal kala saxiixdeen, kaas oo horseeday in ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya lagu tababaro saldhigga Turkiga, isla markaana la siiyey qalab casri ah ay diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Fiqi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga dhaqaalaha, isagoo sheegay in Turkiga uu Soomaaliya ka taageero wax badan $1 bilyan tan iyo 2011-kii, taas oo ku baxday adeegga caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda dowladda hoose iyo dhismada kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana si dhab ah u arkayaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo sii kordhaya maalin walba. Turkigu wuxuu leeyahay safaaraddiisa ugu weyn caalamka oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana aaminsanahay in iskaashiga sii jiri doono mustaqbalka fog, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa si weyn usoo shaacbaxay muran siyaasadeed oo kulul oo u dhexeeyay xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka Koongareeska, kuwaas oo ama taasi oo sababtay hadallo weerar ah oo eedeymo culus ah oo baaqi ku saabsan in Ilhaan Cumar guud ahaan laga saaro Koongareeska Mareykanka lagana xayuubiyo dhalashada Mareykanka. Waxa ay baraha bulshada ay kusoo qortay qoraal ay markaasi ku weerareyso Ilhaan Cumar haweeneydan, kadib markii ay Ilhaan dib u baahisay muuqaal lala xiriirinayo Charles Kidd oo ahaa hogaamiye ka tirsanaa garabka midigta ee xagjirka ah, kaas oo si dadban loogu eedeynayay inuu qeyb ka ahaa hadallo keeni karay kicinta rabshado Waxay ku eedeysay Ilhaan inay difaacayso dilka ninkaasi. Sidoo kale Mark waxay tusaale usoo qaadatay hadal hore oo Ilhaan Cumar ay sheegtay sanadkii 2020-kii oo ay ku sheegtay in xorriyadda hadalka aysan dadka ka difaacaynin cawaaqibka bulshada sida ceebeynta ama sidoo kale go'doominta. Haddii aad u dabaaldegto dil, waa in Soomaaliya dib lagugu celiyaa, ayay Meg baraha bulshada kusoo qortay. Ilhaan oo qaxooti ahaan uga carartay Soomaaliya xilligii dagaalkii sokeeye kuna soo kortay Mareykanka ayaa si kulul waxa ay uga jawaabtay hadalkaas. Waxay tidhi: "Waan ogahay inaadan fiicnayn, mana tihid qof caqli badan, balse waxaan rajeynayaa in qof kuu sheega in wax xiriir ah aysan u dhexeynin dilalka guddiga Koongareeska iyo sidoo kale tarxiilka. Xitaa haddii aad iga saarto Koongareeska ama guddigaas, xafiiskaygu wuxuu weli yaalaa halkan, aniguna Koongareeska waan sii joogayaa."
Haddii aynu eegno, Guddiga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha lagu xadidayo ganacsiga Israa'iil laguna soo rogayo cunaqabataynta wasiirada xagjirka ah ee ku jira xukuumadda, taasi oo haddii la ansixiyo noqon doonta jawaabta ugu adag ee Midowda Yurub ay ka bixiyaan dagaalka Gaza. Qorshahani ayaa shaaca ka qaaday madaxweynaha toddobaadkii hore, waxa ayna joojinaysaa toddobaadka ganacsiga ee xiriirka heshiiska iskaashiga EU iyo Israa'iil. Tani waxa ay ka xayuubin doontaa albaabada Israa'iil fursadaha gaarka ah ee ay u helayaan suuqyada Yurub iyo canshuuraha lagu soo rogi doono balaayiin Yurub ah. Albaabadani loo dhoofin doono gaar ahaan wax soo saarka beeraha sida timirta iyo liinta. Laakiin inkastoo luuqadan xooggan tahay, tallaabooyinka uma muuqdaan kuwo meel mari doona, waxayna Israa'iil ku tilmaantay kuwo anshax ahaan iyo siyaasad ahaanba aada u qalloocan.
Waxaa ku dhan warkii duhur oo xarunta dhexe Hiiraanweyn idinkaga imaanayay. Ciddii uu sooga hiiraaweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga.